Ninka ka hor yimaada hawsha ay u dhinteen 800 ee qof, 2500na u dhaawacmeen, dhibaatada intaa leegna ay soo martay, cidda isku dayda in ay barnaamij kale la timaado oo aan SSC ahayn, waxaan leeyahay anigoo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciilna Ilaahay ka dhigay in halkaan laga tugto oo aan laga aqbalayn. Waxbaanu maqmaqlaynaa, waa se sugaynaa. Maanta waxa weeye taladu kalxamahay maraysaa, nin laga aqbalayaa ma jirto. Nin kastoo wax u guntanaayano oo aan SSC ahayno halkaa iska dhig. Taa maantaynu haysano un baynu ku mitidaynaa. Waxa weeye Soomaalida waxay tahay biyo meel godan bay isugu tagaan. Ninkii ku hamiyayay SSC waxaan ahaynow maanta kaa yeeli mayno. Intaasna waxa weeye waa talo guud weeye. Waxa weeye haddii aynu kala xishoon jirnay, maanta kala xishoon mayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isaaqow, soo dhaweynta Fiimo Quujo warka weyn baa inoo yaala, isaguna Firdhiyaa soo socdaa. Yaa daylan hogaamiyihii SSC Khaatumo waa kan imidayo, waa Fiimo Quujo, waa tan iminka shaacisay. Dee isaguna Firdhiya halkuu ku hari marka horbayadaa samaysay, isna wuu daba socdaa. Askartii ummadda Soomaaliyeedna Firdhiyaysii daba socdaan. Alla minkaar baa nagu dhacay, durtaba kulayl kulayl iyo cidhiidhi baan dareemayaa. Dhulbahantow, si aad waxu rabtaan, maxaa idinka maqan walaa? Dhulbahanta anu horta cid kasta waan idiin dhaamaa, Firdhiyahaasaan idiin dhaamaa, Fihimadaasaan idiin dhaamay. 60kii baan idiin sheegay inaynan Somaliland la kala maarmaynin, aynu suqaarka wada cunno. Idinkaa diiday oo ahaan kula halkaa cararay. Maanta makaaste meeshan ha lagu kala yaaco. Firdhiyo adeer, annaga keligaa ha noo iman. Adigu adoo ciidankii wada oo Faysal Cabdi Bootaan iyo wada, ma garanaysaa, garhka yogolka iyo wixii intii xidhnayd baadan keen. Intan kale xidhnayd Somaliland ku xidhnayd dee waa dalkoogi, waaba la iska sii doona, meelahanunba iska joogjoog. Askarta ummadda Soomaaliyeedna mid baan leeyay: dalku sidii hore maaha, dadkuna kuwii hore maaho. Iminka waxbaa la fahmayo, inaad any time naga ballaadhin kartaan baanu garanaynaa. Marka aad la iskuma aaminayo. Reer Xamarku waxay dhahdaan in la is aaminaa way fiicantahay, waxaa kasii wanaagsan inaan la is aaminin. Sidoo kale waa nagii berigi dhowtolo annaga laftirka iyagu qaramaynay ciidamo fara badan. Ciidamadiibaa iminka jam isku ah halkaa, iyadaana ciidan ma jiro.
Iyadoo maqas saa u haysato, xiniyaha saa u jaraysa, aanan yaha wiilal Isaaqa, iyadoo xiniyaha saa uga jarayso, maqaskii haysata, oo waxaan kuri hadlaysa weliba: "Waar yaa tahay reer hebel qajab, yaa tahay Habar Jecloo dhag, yaa tahay Habara Waldhag." Labada xiniyood saa iyadoo gacanta uga haysa ayaanu keenaynaa. Marka raggii ay guskooda gacanta saa ugu jartay, labada xiniyood saa uga jartay, maanta hadday leedahay dowladaydii qarankan ku noqday, waa lagaa daba keenaya. Marka ma dhalfadanaad jaraysaa qarankaagii ah, mise taa saa martida u tahay baa qarankaagii ah? Kee qarankaagu? Ma xiniyahanaad jaraysaa qarankuu ah, mise kaad maanta la joogtaa xiniyihiisaa qaran ah? Kala dooro. Hafihimay waad kala dooranaysaa jacayl. Albaab qaldan baad garaacday, ballana waxaan kaa qaaday albaabka aad garaacday inaad ku gubato, inaad ku gubataa ballan hay nooga kaa dhex saaray ayaad Hargeysana la tegaysaa. Isaaqu they know you. Waa kuwii ku hayey, waa kuwii ah xildhibaan miyay u ahayd mise wasiir bay u ahayd, maxay u ahayd, waxu ahayd, waa kuwii ku qabi jiray. They know you. Waa kuwii kugu adeegan jiray ee lacagta kugu shubi jiray. They know you sida lagu handle gareeyo. They know you habeenkiina marduuf qaada inay ku siiyaan, markaad marqaantana dhalfo kugu seexiyaan. They know you markaad marqaanto ee waxaan ku idhi aad liilalow tiraahdo, saa suulka iyo farta isugu dhufato ee hiid kugu gaadho, inay dhalfa intay kugu seexiyaan ku yidha. Qof cusub ma tihid, weji cusub ma tihid, qofay maanta baranayaan ma tihid. Waxaad awooddo iyo waxaadan awoodid they know you. Intaad wax qaban karta iyo intaadan wax qaban karina they know you. Waxayna ku egyihiin intaad laas Waqooyi Bari aad la joogtay ayaad kaadhkaagu shaqaynayay, intaasaad waxqabad u ahayd. Runtaan kuu sheegaya, intaad joogtay Laascaanood ee ay warba meel kuu soo dirayeen, ee marba kulahaayeen halkaa kici, halkaa kici, halkaa kici, halkaa kici, intay kulahaayeen ayaad waxqabad u ool ahayd, waxqabad aad u ahayd, wax ku ool aad u ahayd, qiimo aad u lahayd, value intaasaad lahayd. Laascaanood intaad joogtaad value ahayd, xildhibaan intaad ahayd baad value u lahayd, intay marba maxaabiista kuu dirayeen baad value u lahayd, intay marba islaan ku lahaayeen wax kasoo duub baad value u lahayd, intay ku lahaayeen marba sirtaa noo soo ogo baad value u lahayd. Today Hargeysa haddaad joogto, maxaad value u leedahay? Ma sheegi kartaa maxaad value u leedahay? Maxaad u sheegaysaa? Ii sheeg, maxaad u sheegaysaa ninka Dhulbahantee siyaasiga ah ee la 300 ee Hargeysa jooga waxay u qaban waayeen ee adigu aad u qabanaysa? Ma ii sheegi kartaa? Rag baa jooga, indha ina kooraa jooga, ina qambi baa jooga, shacabka ee Baharsamo isdejiyaa jooga iyo qaar kaloo badan. Maxay qabteen? Ii sheeg, ii sheeg bal, maxay nimanka aan kuu sheegaya 300 ka badan maxay qabteen oo Isaaq u soo kordhiyeen? Halgankan miyay hor istaageen? Halgankan ma waxbay ka bedeleen? Xasan Sheikh miyay ka celiyeen Laascaanood? Doorashadii Firdhiye lacag walba way bixiyeen, miyay hor istaageen in Firdhiye soo noqdo? Maamulkan sharci inaanu noqon miyay ku guulaystaa? Midna 300 ee nin ee Dhulbahante ee jooga Hargeysa waxay qaban waayeen siilka Fahiimo Quuje saaka u tari maayo. Anaa ku idhi, hadduu tago siilka Fahiimo Quuje ee intaa ka awood weyn, anigu garan maayo 300 oo nin waxay qaban waayeen siilka maalin qabanaya Hargeysa jooga. I don't, ma garanayo, laakiin waxaan leeyahay congratulations Fahimay, congratulations, hambalyo, hambalyo, hambalyo Fahimay, hambalyo. Meeshii aan kula rabay maantaad joogtaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Meeshii aan kula rabay saakaad joogtaa. Guuli iyo gobonimo. Laakiin balaad eegno uureysatee waxaad umuli doonto. Balaan aragno uureysataye Fahiimay waxaad umuli doonto. Maanta maalin nooga wanaagsan wallaahi ma jirto.
Fahiimo Yuusuf Quuje horto godobta ay ka gashay reer Laascaanood waxay noqon doontaa mid weligeed jiri doonto. U malayn maayo Fahiimo Yuusuf Quuje waxyaabaha haddeertan ay samaysay mid ka tirmaysa inay tahay. Burush xaarle intay qaadatay ayay caadi waxaa weeye sida saabuuntii oo kale ugu qabaysatay, laakiin mid ka dhaqmayso ka tirmi doonta maaha. Waxay yidhaahdaan qofka waalidkii iyo walaalkii u nixi waayey ee qiyaamay, adi miyuu kaa naxayaa? Islaantaa maanta reerkii shalay dhiiggeeda iyo dhuuxeeda ay waxaa weye u bixisay, ee weliba sidaa aragtay baroorta aragtay ee u barooratay, ee ilinta aragtay u daadatay ayaga dartood, ma kula tahay maanta kuwii shalay ka oysiiyey ee dhiigga iyo dhuuxa ay waxaa weye ayadoo dadkeeda u daadinayso ay saa aragtay waxaa weye ugu halgamaysay, ee ayagana waxaa weye ay la dagaalamaysay, ee weliba qorig u qaadatay, ma kula tahay Fahiima in maanta, Ilaahan kugu dhaariyay, bilaahi calaykum, in ay hadday Somaliland tagtana inay kusoo kordhinayso wanaag, inay kusoo kordhinayso bulshada dhexdeeda, in hadhowti dambe xitaa ay aamini doonaan, ma kula tahay? Adduunka ma jirta meel maanta laga aaminaa shaksi qiyaamay dadkii isaga uu ka dhashay, hooyadihii iyo aabbihii nin qiyaamay ma jira maanta, iyo walaaladihii nin qiyaamay ma jira maanta meel laga aaminayo. Qofka isaga waxaa la yidhahdaa marna isku ilaali, marna iska ilaali baa la yidhahdaa. Sida saxda runta ah waxaa la yidhahdaa marna iska ilaali, marna isku ilaali. Marka waxaan leeyahay waxay tahay ninkaa isaga ah ee weliba muxuu ahay haddeertaan garaadka ah ee haddeertaan yidhi cid walbo ka hor imaato, yani waxaa weeye sujuuddaana ka tooganaynaa, hadalkiisa been kuma jiro, hadalkiisa hal laxan ah oo been ah kuma jiro. Wuxuu ka hadlay sida xaqiiqda dhabta ah ee weliba SSC Khaatumo iyo waxyaabaha maanta ay ka duulayeen ayna ka dagaalamayeen. Ilaahay subxana wa tacala ha barakeeyo dhammaan ummadda reer SSC. Waa dad yani waxaa weye u dagaalamay qadiyad, jecelna mar walbo in waxaa weeye ay runta ka sheegaan yani waxaa weeye dhulkooda iyo dadkooda. Muuqaalka ladaan kaaga tegaya siduu kula muuqdaa? Maxayna kula tahay Fahiimo Quuje In maanta falkay ku kacday muxuu muujinayaa? Wixii tafaasiil commentiga hoos waa kuu furan yahay. Muuqaalka meel noo gaarsiiye.